Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta intuu socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Puntland waxaa ku dhex dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan waxa uu adeegsanaya ama uu isticmaalayaa siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan oo reer Puntland ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qaabka uu wax u socdo, iyada oo siyaasiyiin hadlay ay arrimo waaweyn ka dhawaajiyeen. Saaxiibka Jaamac dhinaca iga fadhiya, isagana wax ka weydiin doonaa bal halka uu wax maraya iyo xaaladdu siday tahay. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maaldood waxaan ogeen inuu Shacar Wajiis hadlay oo yidhi Koonfur Galbeed waxaa ku xiga Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland waa kii ka hadlay. Bal soo dhawow, haddana siyaasiyiin reer Puntland ah oo warbaahinta la hadlay baa jira. Soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waa salaamaya. Waa horta waa la iswalaaqaya. Soo agar. Waxaa weeye nin walbana tabartii buu tallaabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud walaac badan buu qabaa, walbahaar badan buu qabaa, wadna kurkur badan buu qabaa. Marka wuxuu taagan yahay isna walaaca iyo walbahaarka keligay igu ekaan maayo, Lala qaybsado, meelo badan ee balaayada gaarsiinaya.
lala qaybsado.
Soo agar.
Puntland markaad u safriyey.
Ma isagu de kolley wax waa isku dayaa wax walba, laakiin de Puntland isagu waxba uma safrin karo. Soo aan garan. Laakiin waxaa la adeegsanayaa dad maaragtay magacii Puntland wata. Dhawaana sida aad sheegtay waa tii, maxaan ku idhahdaa, odayga Cali la yidhahdo uu hadlay, Cali Wajiis, ee uu yacni sheegay in loo baahan yahay in meel walba lagu duulo oo dagaalka la ballaariyo oo maxaan ku idhahdaa eto hawsha aan maaragta eto waxba la reebanin. Warku yacni halays hambooriyuu ahaa moogtay Xasanow, tabar mahay dooniba ha ku dhigtee, mahay naga dhaqaaji oo maxaan ku idhahdaa eto aynu hawsha yacni maxaan ku idhahdaa adkaysano, taliska adkayno. Yacni hanaan ama talis boqortooyo oo heer maaragta u gaarsiisan yahay aan la aqoon, awood iyo itaalna aan loo haynin, dheef iyo dhaqaale lagu hirgeliyana aan la haynin ayaa maaragta to lagu riyoonaya moogta. Tiibaa markaa yani qorshaheedii uu Cali Wajiis afhayeen ka yahay. Cali Wajiis marka warkiisii waxaa weeye waa la dhaqaajinaya, waa la dardargelinaya.
Yaa marka dhaqaajinaya?
Dee dadka ay khusayso yaa dhaqaajinaya.
Dalka marka macaloojida madaxweyne Xasan?
De maya, Cali Wajiis de aduu ciyaar ba u qabtaa. Cali Wajiis iyo Ambambul.
Soo la taliyuun ma? Abaabul, abaabul.
Calijiis iyo Ambaabul iyo maxaan ku idhahdaa to waa la badan yahay adigu Xundubey iyo maxaan ku idhahdaa to waa la fara badan yahay adigu. Raggaa siyaasiyiinta ee belada ah iyo Muuse Suudi iyo maxaan ku idhahdaa to Xaadoole iyo Munqaab iyo waa la badan yahay adigu.
Mungaab ku jira
Raggaasi belada ah yacni hawsha ay wadaan iyo qorshayaashoodu ma sahlana. Xasanna kuwaas iyo isfahmaan. Adii hadda hadduu Xaadoole kula hadlay miyaad fahmi kartaa warkiisa? Abaabul maanta o dhan hadduu hadlay ma fahmi kartaa warkiisa?
Macnaha luqadda isticmaalaya miya?
Haa, ma fahmi kartaa?
Waxyaabaha qaar ma fahano.
Ya.
Haddii luqad xaafeed bay ku hadlayaan.
Xundubey miyaa fahamtaa? Soo agara. Luqado iyagoo ay isku fahmaan bay iskula soo hadlaan. Wixii baa marka waxaa loo soo dhiibaa Cali Wajiis iyo maxaan ku idhahdaa abaabul. Midna xagga maaragtay arrimaha diinta iyo siyaasaddu qaabilsan yahay, midna arrimaha bulshada iyo amnigu qaabilsan yahay, labadooda. Calaa ayati xaal, shalay waxaa hadlay oo warqad soo saaray, warqad baa lasoo saaray. Warqadda dabcan Xamar baa laga soo saaray, laakiin warqadda waxaa lagu qoray Gaalkacyaa lagu qoray, Mudug, Puntland, yani ciidanka xoogga dalka, yani ciidan aan kaba jirinba Puntland.
Bal horta aan ciidanka ogaanay, maxaa lagu yidhi warqadda?
Warqadda waxaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta maxaan ku idhahdaa to guul wade ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland waxay ka digaysaa baa lee shirka lagu qabanayo ama la rabo in shirka Garowe lagala soo cararay in loo soo waarido meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
Waa shirkaa marka muxuu yahay?
Iyagaa garanaya kolley.
Marka Masiciid baa loo jeedaa.
Laakiin dee shalay 10-kii bishay ahayd, soo maha? Shirka waxaa la rabay in la qabto, soo ma ahayn? Shirkiiba waxaa ku beegnaa golaha mustaqbalka, soo maaha? Yacni xogaa waxay meeshaa ku muujinayaan in shirkii uu qabsoomi waaye oo Garowe uu ka qabsoomi waaye, yacni oo la raba in Gaalkacyo lagu qabto. Habkaasay wax noogu muujinayaan. Sidaana ma aha. Waxaa waaye qoladan Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waa qolo yacni tabcooyinka iyo taatikooyinka la isticmaala ka aradan waaye. Wax dadkii qabsanayay Ay sheegeen inuunan qabsoomeyn, laakiin maxaan ku idhahdaa to xilliga la qabanayana dib loo dhigay, iyagu dib loogu dhigay in yani lala soo aado Puntland. Ma Muqdishaa lagu qabanay? Yaa diidi kara Muqdisho in lagu qabto?
Xasan baa diidaya.
Ma diidi karo. Xasan Muqdisho qayb ka maam fiiri. Xasan Muqdisho qayb buu ka maamulaa, qaybta uu ka maamulaa la isugu tegaya haddii hawsha adkaato.
Waayahay, warqadii
Aad maxaan ku idhahdaa, dhul dhan uusan maamulin baa jirta. Marka warqad baa lasoo saaray. Warqadan yani waxaa lagu muujinayaa cudud ciidan oo ka dhex jirta meesha la yidhahdo Puntland.
Warqadii yaa soo saaray?
Warqadda Villa Soomaaliya soo saartay, Xamar Xasan baa soo saaray.
Maxasan baa marka wuxuu leeyahay Gaalkacyo
Gaalkacyaan joogaa oo ciidanka Puntland baan ahay, weliba sargaal ciidanka Puntland aan ahay. Adoo caqliga asla miyaa aragtay?
Isu habbooni daranaa baa leeyi jiray saas.
Madaxweynihii baa wuxuu noqday taliyaha ama sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Marka Siciid baa leeyahay shirku ma qaban karta meesha marka.
Yani haa, kooxaha mucaaradka ah leeyahay kuma qaban karaa shir.
Marka ma Siciid mucaarada? Waa Siciid madaxweyne Puntland soo maha?
De ma mucaaradka yani Xasan Sheekh baa laga wadaa, mucaaradka dowladda federaalka yaa laga wadaa.
Dee Siciidna waa ku jira markaas.
Ya, iyagu waa say isleeyihiin dabcan. Haa, de Saciid waaba madaxda ugu sarreysa, madaxweynahan rabnaa inaan ka dhignaba. Soo maada fahmin? Annagii baa marka waxaa la rabaa in yacni naloo tuso in meesha khaaq ay ka jirto oo ciidan uu u joogo Xasan Sheekh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yaa magacan isticmaali kara? Horta waa in la isweydiiyo. Anu haddaan shaar iyo sarwaal tuutaa qabto, xoogga dalkaana dadkan aan dhacayo.
Daad ka mid tahay.
Ya de maya, xoog dal ma jira hadda.
Ya.
Xoogga dalku waa in heshiis lagu yahay. Siyaasaddii xoogga dalku ay ku dhismi lahayd waa in laga heshiiyo, laisla fahmo.
Hadda Xasan ka hor xoog
Aniga siyaasad qof, fiiri, qof siyaasad qof ku daraysanayo ma ogoli, qof ogolle ma jiro.
Hadda Xasan hortiiba ciidanka xoogga dalka waa la oran jiray, ma Xasan ma ku yimaadeen?
Fiiri. De haaya, Marka ayadaa siyaasad laisla ogol yahay ku dhisnaayeen. Xasan isagaa ka leexday siyaasaddii iyo hogaamintii dalka iyo taladii dalka, somaada fahmin? Markuu tubta dib ugu soo noqdo ee la arko isagoo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo hanaankii lagu doortay isaga oo ku shaqeynaya, markii la arko, markaa madaxweynuu noqonayaa. Laakiin hadda madaxweyne maaha, waaxid mooryaan wey. Wax allaale iyo wixii ciidanaha uu keensadana mooryaan wey.
Odag waa madaxweyne waddanka dee.
Walaalku alle waabu ahaa, hadda ma
Weli maandheed kama dhamaan, dhowr iyo 30 maalmood ahaa.
De haaya, waa inuu Maya, waa inuu dib ugu soo noqdo dariiqa saxda ah.
Macnaha.
Annaga Xasan waxba uma diidanin, danna kama dhihin, ujeedo kalena kama dhihin. Waxaan ka rabnaa oo keliya, adeer gacalle, na hogaamiyo waxaanu fahmi karno oo aynu isla ogol lahay, nagu hogaamiyo inta muddaxileedkaaga ka dhiman. Waa diiday, soo maaha? De mooryaan baa tahay. An meeshan sharci iyo nidaam iyo qawaaniin baa la rabaa in lagu dhaqmo. Haddii nin inta iska yimaado isagu wuxuu doono uu samayn karo, talaba tan ma ahaateen. Soomaaliya garan. Marka talada iyo caqliyadda iyo maxaan ku idhahdaa maskaxda caafimaadka qabtaa waxay ku tusinayaan in qaabka wax loo wado ayna sax ahayn oo aan maaragtay qaab la qaadan karo iyo qaab la fahmi karo midna aysan ahayn. De annaga nin lagu ilmo korsan mahayo.
Oo waayo.
Dee maxaan ku idhahdaa, kolba mid meel la keenay, annaga wasiir iyo agaasimo iyo koox waxaasan wato, yacni in qarannimadii iyo dalkii iyo dowladnimadii Soomaaliya loo sadaqeeyo suuragal maaha, wax suuragala maaha.
Way siyaasiyiinta hadda reer Puntland ee la isticmaalayo.
Waxaa hadlay ma kuwa siyaasiyiina waa yaa hadhadlayay. Abgaal baa ka mid ah, Xasan Shire Abgaal miyaa la yidhahda, wax noocaasa.
Wasiirka maaliyadda ahaan jiray.
Ha. Iyo habaa hadlay. Waxaan qabanaynaa buu shir aya ka tashi iyo shir, maxaan ku idhahdaa, mustaqbalka Puntland lagaga Puntland mustaqbalkeedu waa sugan yahay, waa qabanaynaa kule, shir ayaan ku baaqaynaa.
Xagee ka qabanaya marka? Marka Puntland gudaha lagu qaban buu leeyahay.
Dee waa nin musallafay oo bankrupt ku dhacay oo maxaan ku dhahay meelu cuskadala oo maxaa waye hadadow ku jiro.
Ninku maaliyaddu ahaan jiray armuu dee waa dhaqan yahay.
Ya, ha, wixii waa la kala diiranayaa bahasha.
Xasanaad waa la heshiisay.
Ya, xasanaadu waa la heshiis, laakiin yani siyaasiyan buu u musallafay. Soo garan, isagii baa duruuf iyo dani ay ka muuqataa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay danaha Puntland baan ka shaqeynaya. Danaha Puntland yaa u dirsaday? Danaha Puntland dowlad baa mas-uul.
Wasiirka ahaa.
Dee fiiri, haa, de hadda ma wasiir baa?
May, waa nin reer Puntland muwaadin ah.
Soo dalku soo maamul iyo dowlad soo ma laha? Danaha Puntland kuwaasaa ka mas-uul ah. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, adeer gacaliye, fiiri.
Siciidow.
Haa, kor madaxa u qaad, istoosi, kac. Meel cidla ahaad hurudaa, waa baraarugtay hadda. Laakiin Puntland waa lagu dhex jiraa.
Lagu socdo mise lagu dhex
Puntland maya, waa lagu dhex jiraa, laguma socdee. Si caadiya loogu dhex jiraa. Shaqo adag iyo dadaal badan iyo abaabul badan iyo maxaan ku idhahdaa isku dubarid baa loo baahan yahay.
Soo garan? Intaad Xamar ka shaqaynaysay ayaa Puntlandna laga shaqaynayay.
Mala dabarooday marka.
Muddahaa waa la kala shaqaysanayaa. Soo garan?
Waay.
Axmed Madoobe mise laga shaqaysanaya? Axmed Madoobe dadkii loo adeegsanayay ahaayeen. Fiiri, waxaa fadhiga kuugu imaan doona Diyaano iyo maxaan ku idhahdaa to Xoosh iyo maxaan ku iyo kii hadda aan ka hadlaynin, muxuu ahaa?
Xasan Shiraab Gaal.
Haa, iyo Jimcaalihii kasoo carari jiray Laascaanood oo si Garowe xiniyo u leh. Hawlo badan baa ku sugaya. Dadkaasoo dhan waxaa la rabaa marka inaad maarayso, inaad Puntland waa lasoo dhexgalay, waa lagu dhex jiraa, waa run, ma aha been. Ciidan dhan oo tababar ka soo baxay waxaynu arkaynay Jamaal intuu la soo hadlay, Jamaal muxuu ahaa, Maxaa Xasan, yaa hal mara xaga kale isu rogay, yidhi anagu federaal baa nahay, federaal iyo baranagu yaa isbaray iyo dhahar. Soo argara?
Waay.
Meesha waxaa waaye marka adeerka Cali waxaa loo baahan yahay dadaal iyo howlkarnimo iyo laba jibaar wax walba. Inta adiga aad rag ku maqan tahay, adna waa lagugu maqan yahay.
Waay.
Soo gara? Ha is dhiganin marka, ka kac meeshan ku leenahay, garabkaaga la taagay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, adeerka Cali, Siciidani waa qof shalay buu yimid, waa baxayaa. Puntland baa idinka rabta midnimo iyo wadajir. Kuwa shilimaanta qaadanaya, asal madoorshayaasha ah ee diintooda iyo sharafkooda iyo caqligooda iyo karaamadoodaba doolarka ku bedelanaya iyo nus doolarka ku bedelanaya, yayna idin soo gelin. Sideedaba qof shilin qaatay, qiimahay dooniba ha noqotee, ma aha reer Puntland. Sideedaba qof shilin qaatay oo la iibsaday ama gadmay ma aha reer Puntland. Yuuna idiin imaanin, yaan Diyaana idiin imaan, yaan Xoosh imaan, yaan Daalun oo dhan imaan. Aniga Diyaani iyo maxaan ku idhahdaa iyo Xoosh ninka la yidhahdo baalka way ii yihiin, waa isugu ka mid, laakiin aniga Puntland gorgortan kama gelayo.
Adiga Jaamaca?
Ha, aniga Jaamac gorgortan marnaba kama gelayo.
Iska sharaxaysaa.
De maya, ma ogoli in wax la yeelo, in lagu soo xadgudbo, in maxaan ku idhahdaa to la tijaabiyo, la gorgoriyo, oo maxaan ku idhahdaa to oday makhruufa ama maxaan ku idhahdaa to wiil shaqo tegey oo dad kale u shaqeynayo, nidaam kale meel ka shaqeynayo, inuu dib Puntland gorgoriyo marnaba ma aqbalayo. Wax la aqbali karana ma Puntland waxaa weeye.
Puntland ma gorgorin karaa marka waa yahay maamul guuna.
Dee waa la isku dayayaa, haa. Marka midka magaca Puntland wata intuu warqada soo saar uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa to shir laguma qaban kara Gaalkacyo. How can be impossible? Gaalkacyaa xukuma.
Saciid.
Marka Axmed Shida leeyahay, Axmed maxaan ku idhahdaa Abgaal leeyahay, Abgaal uu leeyahay, ha, Xasan Shire Abgaal uu kuleeyahay, maxaan ku idhahdaa Puntland aayaheeda ka tashanaysa. Yaa aayaha Puntland u dira? Maxaa ka galaysa aayadaha Puntland?
Soo reer Puntland ma isagu?
Dee hadduu yahayna waa siyaasi.
Xasan kama hadli karo.
Ba dee ka hadli karaa. Maxaa kusoo beegay marka Xasan ka hadlay? Maxaa kusoo beegay marka Deni hadlay?
Iyo Cali Wajiis.
Fiiri, Haahe, nin u dhaansan oo maxaan ku idhahdaa to nin dhabarka ku wada adarka Cali loogama baahna Puntland, lamana aqbali karo.
Sheekh Cali Wajiis.
Qofku isaga oo qofa waa inuu yimaado.
Wadda baa ku dhex jirta waa yahay.
Ha, Xasan Shire Abgaal codkiisa kuma hadlayo.
Muxuu ku hadlayaa?
Wuxuu ku hadlayaa codka Cali Wajiis buu ku hadlayaa. Waa samaacadu Isagu waa gudbiye, gudbiye wey.
Xasan baa ka weyn. Waayahay.
Speaker miyaa la yidhahdaa? Speaker wey. Marka annagu ma doonayno, ha, annagu speaker ma doonayno. Waxaan doonaynaa dad Puntland lexjeclo kale oo qiimaha Puntland ay ku fadhida fahmi kara, oo reer Puntland macnahooda fahmi kara. Soo gara? Maxaan ku idhahdaa qof fahmaya halka doolar iyo labada doolar. Maxaan ku idhahdaa doolar baan kugu soo diray, saa u hadal. $10 baan kugu soo diray, adna saa u hadal. Waxaas gunnimo wey, ceeb wey, fadeexad wey, wax la aqbali karana ma aha. Qof kasta oo waxa laga dareemana, maxaan ku idhahdaa meeshii ha laga tuuro uu sayidku ka tuuri jiray dadka.
Xagee ahayd?
Ilig daldalaa.
Waayahay. Xagga Jubbaland iyaga waxaa lama jire.
Dee Jubbaland horta hadda ka horna waa lagu maaragtay, waa tii lagu hungoobay. Haddana ma yara dadaalku, dadaalku ma yara. Ciidamaa la abaabulayaa, waxbaa la abaabulayaa, waxbaa laisku dubaridayaa. Yacni maxaan ku idhahdaa to Axmed Madoobe waa ninka loogu necab yahay weeye Villa Soomaaliya.
Fartaagna shalay wuxuu yidhi Axmed isaga oo golaha mustaqbalka xubinka uu shirka ka qayb galay madaxweyne mahan buuri.
Ya waxa ya maxaa isagu muxuu yahay Fartaag?
Waa wasiirka amniga.
Fartaag ba horta isagu dib ha isugu noqdo. Ninka odaya saaxiibkii aniga afka ha ii gelinin. Soo gara?
Ma wuxuu yidhi
Salaamaya ninkaas kowdhe, laakiin waxaa weeye isaga waxba lagama weydiinayo meelihiisa, maxaan ku idhaha, iska qaraabto. Oday shaqo tegay weeye. Oday shaqo tegay uma xuma.
Hadduu shaqo tagay caasimadii buu joogaa.
Malabaani bah la yidhahda, waxaa la yidhi hadda laga cunaa Xamar oo maxaan ku idhahdaa xaafaddu ay cuntaa oo ninkaan malabaanigaas cunin waxba lama weydiinayo. Malabaanigaan anigu maba fahminba. Waxaa la yidhi waa digir Iyo macsaro iyo caano la isku daray oo la isku walaaqay, de qofku waaba dhimanaya hadduu intaa isku cunee.
Wax caafimaad qaba, wax caafimaad lama inuu yahay.
Midgir iyo caano.
Dee ninka cunay baa kule la weydiin lahaa. Laakiin
Fartaag baan weydiinaynaa.
Dadka may bedeshaa marka?
Saa noocaa Fartaag baa u hadlaysaa.
Marka wax cunto.
Iska hadlaysaa markaad malabaarigaa cunto. Waa iska hadlaysaa, wax rabtaa ku hadlaysaa.
Marka digirta, caanaha iyo macsarta
Intaasaa isku wadaysaa. Marka waxaa weeye furaha kaa lumaya, nooc waxaad noqonaysaa kalaad noqonaysaa, yacni meeshaad ka hadlayso iyo qaabkaad u hadlayso iyo sidaa u hadlayso iyo ciddaa ka hadlayso midna ma fahmi kartid.
Hada marka Fiqi ma waxaas cuna marka?
Daba dabcan haaba reer Malabaani, Fartaag iyo Xamse iyo Xasan iyo maxaan ku idhahdaa fiqiga aad sheegaysa iyo waxaasoo dhan reer Malabaani baa la yidhahdaa. Waxaa marka waxaa weeye qofka calooshaa dharkaa tegaysa.
Calool ba malaa roga dadwa.
Ya.
Intooda badan waa calool oo ku yaryaa malay.
Ya, ma arkin miyaa ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Fiqi?
Aad baa sida Jaamaco.
Eeshu xero ceebeed weeye. Allaha sakhire dadkii sharafta lahaa oo dhan karaamadii waa ka buubtay. Allaha sakhiro, waa hawshu caadi maaha. Marka waxaan leenahay wax walba waxay noqon doonaa sidii loogu talagalay. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo maxaan ku idhahdaa dhammaan yani shacabka reer Puntland dagaal maanta kow yahay u diyaar garoobaan leeyahay.
Aad baa mahadsan.
Soomaaliyana waxaa la rabaa inaad kaalintiinii hormuudnimo eed qaadan jirteen inaad qaadataan. Puntlandna waxaa weeye xasharaadka laga ilaaliyo iyo dadka cayayaanka ah.
Aad baa mahadsan.
Maxaan ku idhahdaa dockayeedhka miidhana iska imaanaya, Fartaag oo miidhan ah. Muxuu ahaa?
Taa waa reer Jubbaland.
Ka u matelaa.
Xoosh.
Ha.
Cali Xoosh.
Ha, Xoosh iyo Fartaag iyo Xamse, saddex asal madoorsho wey. Halkaas joogaa bahalka malabaaniga isku gurayaan, waa iska soo hadlayaan. Hal mid ah oo meeshii deegaankiisii uu ka yimid maxaan waay hadaato xabad yani wax un sheegi karana ma jiro bilaahi ilaahi. Intoodaba waxaa isaga fiican Xasan Firimbi. Xasan Firimbi miyaa taqaana?
Ha, xildhibaankii.
Haa, waxaan reer Jubbaland iyo reer Puntland la yidhaahdo hal xildhibaana oo wax qabtay oo wax uun lagu tilmaami kara maanta Xasan Firimbi baa jira.
Muxuu qabtay Firimbi?
Dee Afmadow soo ma arag?
Sayta.
Ceelka biyaha boodaya soo ma arag? Ceelasha uu u qoday. Waa xildhibaanka keliya Soomaaliyeed ee deegaankiisa intuu dib ugu noqday wax uun qaban kara, wax qabtay. Kaasoo chance iyo fursad heli lahaa, maxaad u malaynaysaa? Soo kama fiicnaadeen Fartaag iyo maxaan ku idhahdaa Taxoosh iyo Xamse iyo waxaasoo dhan? Soo kama fiicnaadeen?
Kuwan amay waxuun qabteen oo la arkay.
Xaggee ka qabteen? Bal ii sheeg adigu.
Inagu amay armay inagu aynaan.
Ma adigu waxaad ogtahay ii sheeg, adiga cidina kaama xog ogaalsanee.
Soo kuwa shidaalka keenay.
Xamse ii kaadi. Xamse dee Xamar lagama dooranine. Xamse Kismaayo laga doortay. Kismaayo wax buu keenay? Wax uu keenay maaragtay? Weli waxa la leeyahay Xamsaa soo dhiibi miyaa aragtay?
Hey.
Maad maqashay?
Te armay.
Horta ma maqashay? Warya wacaaltoona ma ku haysaa?
Kuleed wax muuqdo la sheegay ma arag, laakiin armuu qarsoon yahay.
Wax Fartaag baar Wax Fartaag Baar Dheere iyo Gado uu ka qabtay maad maqashay weli? Buundo waliba buundada Baar Dheere waa go-an. Soo aga maad maqashay horta? Maya dhe. Xoosh miyaad maqashay wuxuu sii dhiib? Yani dadkaan ka hadlayno waxaa weeye waa dad la og yahay waxay yihiin. Nin waayeelo odayaala wey, waa salaamaya, waa ixtiraamaya.
Aad baa mahadsan.
Laakiin hawshoodu caadi ma aha.
Aad baa mahadsantay. Waagaag daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.